Siyaasiyiin ka tirsan kooxda Aranjan ee Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay wadahadal kula leeyihiin dowladda federaalka, sida inoo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Raggan ku sugan caasimadda Soomaaliya waxaa ka mid ah Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan iyo ganacsade Maxamuud Faarax Warsame Shido. Raggan ayaa wadahadallo la leh mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Imaatinkooda Muqdisho ayaa waxaa ka dambeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahay u joogaan magaalada Muqdisho ayaa ah sidii kooxdan loo xoojin lahaa si ay mucaaradnimo xoogan ugu furaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay aada isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah sidii dowladdu ay mushaar u siin lahayd ciidamada uu ku haysta Boosaaso Jenaraal Asad Diyaano. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka dhaadhiciyey Ra-iisul Wasaare Xamse in taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo ay isku beel yihiin xilka laga qaado laguna bedelo Asad Diyaano si awood xoogan loo siiyo. Ma cadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono qorshahan loo soo jeediyey. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhaqaale ku taageeray qaar ka mid a xubnaha markii ay doorashada la galeen madaxweynaha hadda jooga ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo doorashadaasi kaga adkaaday xubnahan mucaaradka ah ee loo yaqaana Aranjan. Waxaa hadda jira cabsi xoogan oo la xiriirta in qorshaha dowladda federaalku uu carqalad amni ka dhex abuuri karo deegaanada Puntland oo ay horay uga dhaceen isku dhacyo dhex maray ciidamada maamulka iyo kuwa uu maamulo Asad Diyaano. Xidhiidhka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland ayaa xumaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka sii daray markii dastuurka lagu sameeyey isbeddel aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland. Si kastaba ha noqotee, casuumaadda loo sameeyey kooxda Aranjan ayaa meel xun gaarsiin karta xiisadda ka dhex oogan labada dhinac, mana cadda tallaabada ay qaadi doonto maamulka Puntland.